Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum. Akhyaarta hawada inagala socotay, kusoo dhowaada qodobada ugu durokoon dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiina waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Boorame oo aada uga sii daraysa, iyadoo cusbitaalada magaalada Boorame ay yaalaan dad qaba dhaawacyo aada u culus, ayna jirin daawo ku filan oo cusbitaalada laga heli karayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay xaaladda Boorame, sheegtana in loo baahan yahay bulshada Awdal in xilliga kan laga badbaadiyo halista xoogan ay wajahayaan. Wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta ay xarig jaray dhismaha cusub ee lagu sameeyey buundada Sabiib iyo Caanoole. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta gacanta iskula tegay kadib markii ay dood ay halkaasi ay ku lahaayeen ay isku fahmi waayeen. Madaxweyne Deni oo Garowe ku laabtay iyo Lugatoor oo wufuud ku qaabilay gudaha magaalada Garowe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin, daawadayaal, daqiiqadaha inagu soo foole. Dhankiinana waxaan ka filayaa inaad page-ka soo raacdaan oodna siisaan subscribe-ka, sidoo kalena aad la socotaan xogteena si ay ugu dhiirano sii weysta shaqada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa baaq ka soo saartay qalalaasaha rabshadaha watay ee ka dhacay gobolka Awdal. Muqdisho. Waa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa baaq ka soo saartay qalalaasaha rabshadaha watay ee ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay aada uga xun tahay qalalaasaha rabshadaha watay ee ka dhacay gobolka Awdal, kaasi oo ay sheegeen inay sababtay inay ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan gudaha magaalada Boorama. Soomaaliya ayaa waxay u dirtay tacsi diiranya leh dadka halkaasi ku dhintay ehelkooda. Waxay sidoo kale Eebbe uga barisay kuwa ku dhaawacmay inay ka bogsadaan dhaawacyada soo gaaray, waxayna sheegeen inaysan marnaba mudnayn in muwaadiniinta Soomaaliyeed sidaas loogu dhibaateeyo gudaha magaalada Boorama, iyadoo dana gaara laga leeyahay, si ay dowladdu sheegtay. Waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, inay u turaan shacabka deegaanka oo ay ka dhegeystaan dhibaatooyinka iyo waxyaabaha cabashada ay qabaan, lana ixtiraamo oo dadka deegaanka dareenkooda, markaana ay mas-uuliyiintu ay xaliyaan tabashada ay shacabku ka qabaan arrimaha ka taagan gudaha magaalada Boorama. Dowladda ayaa sidoo kale waxaa igu baaqday odayaasha dhaqanka, culumaadiinka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka gobolka Awdal inay muujiyaan deganaansho, ayna ka shaqeeyaan sidii loo xoojin lahay ficilada lagu doonayo arrintaasi in wax looga qabto. Waxayna sheegeen inay muhiim tahay in dib loo soo celiyo xasiloonida magaalada iyo sidoo kale bulshada ku nool intaba, maadaama ay sheegeen inaysan marna rabshaduhu aysan ahayn kuwa ka turjumaya jiritaanka dadka una adeegaya in dadku ay si nabada ku wada joogaan. Dowladda federaalk ayaa markii ugu horreysa sheegtay inay diyaar u tahay inay qeyb weyn ka qaadato taakulaynta dhaawacyada dadkaasi soo gaaray, waxaana wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen inay gargaar deg dega ay dadkaasi gaarsiinayaan, qaarkoodna loo soo qaadi doono magaalada Muqdisho. Xilliga hadalkani uu ka soo yeeray, dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa waxaa maamulka Somaliland waxa ay wadaan qorshayaal xoogan oo ay ku doonayaan sida arrinta Boorame loo xakamey lahaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka soo saaray ciidamadii ku sugnaa gudaha magaalada Boorama, isagoona kansalay xeerka Ciise oo ahaa midkii uu ka dhashay khilaafka soo kala dhex galay dadka deegaanka. Ku dhowaada 40 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen rabshadahaas, iyadoo tira intaa ka badan ay dhaawacmeen. Dadka yaalla cisbitaalada magaalada Boorama ayaa aada u liidataa xaaladooda caafimaad, mana jirto, sida ay wararka halkaasi laga helay xaqiijinayaan, daawo ku filan oo dadkaasi cisbitaalada ay ka helayaan. Dadka qaarkood ayaa isku dayaya inay u safraan una qaadaan dhaawacyadooda culculus goobo ka baxsan magaalada Boorama, taasi oo maamulka Somaliland xilliga kan ay isku dayayaan si dadkaasi loo caawi lahay. Qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan si dadku ay gargaar ku heli lahaayeen, iyagoo sheegay in arrintaani ay tahay mid ujeedo gaara laga lahaa. Xildhibaan Abiib oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doorta Boorama ayaa sheegay in ay ku talagal tahay waxa soo gaaray dadka halkaasi ku nool, sidaas daraaddeedna hore dadkaasi looga fogeeyey ilaha dhaqaalaha amniga ayna maamulayeen dadaan shaqo ku lahayn intaba aan u dhalan deegaanka, taasuna ay keentay in tillaabooyinka la qaaday lagu fuliyo dadkaas.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ay hore u wajahaysay xaalad adag oo kasoo gaartay rasaastii lagu furay madaxweynihii hore isaga ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi ayaa xilliga kana ay soo wajahday caqabad kale oo uga imaanaysa dhinaca Boorama. Maamulka Somaliland ayaa hore u waayey magaalada Laascanood, iyadoo siyaasiyiinta kasoo jeeda halkaasi ay ka taagteen gudaha magaalada Boorama calanka ay ula baxeen Awdal State, kaasi oo muujinaysa inay kharka u saaran tahay Somaliland haddii xal waara aan loo helin inay marto Boorama jidkay hore u martay Laascanood. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay amiirka dalkaasi Khadar. Dooxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay magaalada Dooxa amiirka dalka Khadar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Madaxweynaha iyo amiirka ayaa ka wada hadlay xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal iyo sidoo kale xaaladda gobolka iyo heshiisyo iskaashi oo horey u wada galeen Soomaaliya iyo Khatar, kuwaasi oo ku saabsanaa maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale diblomaasiyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Amiir Tamiim xaaladda guud ee dalka, qorshayaasha horumarinta iyo sidoo kale hirgelinta dib u habeynta dowladnimada, dagaalka ka dhanka argagixisada ee ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya ayna guulo badan ka gaartay. Dhankiisa, Amiir Tamiim Xamaad ayaa u muujiyey taageero joogta ah dowladda Khatar inay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay inay door muuqda ay ka qaadanayaan sidii loo horumari lahaa xasilinta iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Wasiirada gaashaandhigga iyo amniga gudaha oo maanta xarig ka jaray dhismo lagu sameeyey buundada Sabiib iyo Caanole. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka amniga gudaha Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray buundada Sabiib iyo Caanole ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo dib loogu dayactirayo kadib markii ay burburiyeen kooxda nabadiidka ee deegaankaasi in muddo ka arriminaysay. Dibudhiska buundooyinkan ayaa ka mid ah dadaalada joogtada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. 36 sano kadib ayaa markii ugu horreysay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga taagay gudaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaana tiro haweena oo ku labistay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku soo baxeen shaariciyada, iyagoo doonaya inay ka hoos baxaan xayndaabka maamulka Somaliland. Iyo 6 sano oo dadkaasi qaarkood aysan ku dhiiran inay tillaabadaas qaadaan ayaa waxa ay markii ugu horreysay ku dhiiradeen inay calankaasi buluugga ay xirtaan. Sidoo kale gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciidamo xoogan islamarkii ka aasaasmay gudaha Boorama, kaasi oo ka dhashay kacdoonka ay dadkani uga soo horjeedaan ujeedooyinka Somaliland ee deegaanka ka wado. Reer Awdal ayaa diiday inay kusii jiraan dhibaatada halkaasi in muddo ku haysatay, waxaana ay isla markii la soo baxeen qorya u badan AK-47, kuwaasoo ay ku sheegayaan inay naftooda ku difaacayaan.
Annagu kaabaanu ku dhimanaynaa. Soomaaliya aynu nahay, Soomaaliya ma jirto, Soomaaliya aynu nahay. Kaabaa ka shaqaynaya aamusade, kaabaa ka shaqaynaya gobolka Awdal. Asanamay calankiina saddex goorgalada la taga Hargeysa Burcaha idinku taliyo. Annagu kaabaanu ku dhimanaynaa, kaabaana lagu dhamaanaya. Jabhadda SNM ee Soomaali diidka shalay bay lahaayeen waxaana xasuuqay Siyaad Baro. Gobolka Awdal SNM waxay rabtaa inay ku xasuuqdo shacabkii Gadabursi.
Akhyaartii nala socotay, intaasi aan kusoo afmeerayna qodobadii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka. Intaan mar kale hawada ku kulmaynana waxaana kaga tegayaa amaan Allah.